Calaykum. Horta aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamayaa. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Waanaad ku mahadsantahay jaaniskaad ii siisay inaan ka hadla halkan. Dadku siyaasad ahaan iyo ra'yi ahaan sida wadanka loo wadayo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan gorgortan laga geli karin qadiyadda Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay wixii xadgudub ku ah dalkan iyo dadkan, regardless of your point of your politics iyo partyga support garaynayso, there is no compromise. Wax la gorgortan haba yaraatee laga geli kara ma aha. Waxaa laga yaabaa inaan hadal halkan ka idhaahdo dad iga horeeya ay yidhaahdaan oo dadka qaarkood repeat ama dee wax ku celis ugu noqdo, raalliha ka ahaadaan. Laakiin anigu meesha waxaan usoo galay inaan ra'yigayga shakhsiyan as Nuura aan halkan ka sheego. Arrinta Somaliland iminka ka socota maaha coincidence. It's not something that iska dhacay. Qof kasta oo caqli leh ama wax bartay ama dee consequenceska wax u dhacayeen soo darsayay bilihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyeyba wuu fahmi karaa barta loo socdo iyo waxay waxani u dhacayaan. Waxa yimi sidaa sheegteen Kiin Jaamac. Waxa anigu waxaan iiga soo dhex baxday in dadka reer Somaliland la damcay in laysku diro, dagaal laga dhex rido. Waxa meesha ka jira markuu leeyahay Fiqi iska hadli maayo, Hargeysa iyo Burciyo Berbera calankii buluuga yaalaa. Waxaa ii muuqataa aan ka arkaa ase qof weyn in group abaabulan oo aimkoodu yahay number one and two and three inay dadka reer Somaliland isku diraan ay jiraan. Waxaa ka number one ka ahayd inantii inaan aflagaadiye ma doonayay, CB, the head of the CBB markuu Farmaajo joogay, Xalimo Guutaale. Dagaalkay Somaliland la gashay cidnaba kamuu qarsoonayn. Waxaana horkacayay oo garbaheeda taagnaa hor oo dhinacyada ka socday markay timi waxay ahaayeen Cabdisalaan Hereeri iyo Ayaan Caashuur. Hadalku hadduu mid yahay, anigu hadalka kama sinayso. I say it as it is. Number one. Number two giiba haddana yimi oo Kiin Jaamac bay ahayd. Kiin Jaamac abwaaninteenii ayaa dusheeda isku dilay, iyagoo isu jawaabaya to the point oo uu in Muniirintu isugu yeedhay, heshiisiiyey oo isu jawaabo, social media isu soo fadhiistay. Maantana ninkaas gaaban ee ka yimi, inuu dheer inuu gaabiyey ma garanaye, aynu ognahay wuxuu soo tweet garaynayey iyo bartuu qadiyadda Somaliland ka taagan yahay. Rag reer Somaliland ayaa wadoo shafka saagu garaacaya. Dadka reer Somaliland waa inay principalkooda caddeeyaan, qadiyadooda. Yacnihi, we have to underline that you cannot be pro Somaliland markaad doonto marka May 18 la gaadho, next daygana you cannot bring cadowgii doonay inuu Somaliland la haro. Anigu waxaan u arkaa it's an organized organization loogu talagalay in dadka qabaa'ilka Somaliland sidii primitive era ayaa loo dhaqmayaa oo ah yaa bana anaa banaystay, yaa u bixi kara, nin waliba qofkuu doonaa buu keenay. Anigoo Nuuraa maanta maxaa iga xiga inaan Fiqi soo invite gareeyaan magaalada Burco ama Hargeysa keeno, aan idhaahno tolla ayay marka laysoo eegana. Haddii dadkii eliteska ahaa ama dowladda qayb ha ka ahaadaan ama abwaana ha ahaadaan ama social activist ha ahaadaan, hadday siday rabaan yeelayaan, maxaa dadka shicibka ee regularka ah ka joojinaya inay qofkay doonaan keenaan Fiqi ka mid yahay? On dabeedna intaan halkaa Burco dhex istaaga idhahda iyo anigoo reer hebel ayaa waxay ka qaadi karaa, anaa wade abtibaanuuna hinantiisa inankayga qabtay, some BS like that. The bottom line is, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya, ma doona inaan idinku badiyo. Arrintani arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd. Waxaa la arkay Somaliland magaceedu 48 hourskii ama 72 hourskii u dambeeyey inuu social mediaha trend gareynayay oo carabka lagu hayay to steal the spotlight, si looga joojiyo that oo dadka reer Somaliland ay yooyootan ka bilaabaan social mediaha. Arrintanaa lagu soo dhex tuuray. Tiina waa taa dee imika waynagaa imika waxaynu ka hadlaynay xalay iyo habeen hore iyo tii ka horreysay waxaynu ka hadlaynay sidaynaloo aqoonsan doono iyo halkaynu mari doono iyo arrimuhu talow siday u dhici doonaan. We were all hopeful.
We are still hopeful. Qofna ma joojin karo arsaaqada Ilaahay. Ilaahay subxaana caza wajalla kaama joojin karo. Laakiin the fact ah kolba inta miino afka laga soo jaro dadka reer Somaliland lagu soo dhex tuurayo, oo weliba qof aad xishmad ama member of parliament ha ahaado ama weriye caana ha ahaado ama social elite ha ahaado, inta airportka uu kasoo kaxeeyo dabadeedna uu sidaa TV-ga isugu dhigayo, no one can say anything about it. As a matter of fact, accountable cidna aanay u noqonaynin. Dabadeedna markay qaran qaran baa ka mid a oo baadhi ku dhex dhigatay wadankeena dhexdiisi, iyadoo sidaa loo arkaya oo waxoo dhamme ay ahayd wada jinjin iyo couple of hundreds of dollars uuna inuga soo diray Yurub. Dadkeena reer Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay in sharci adag laga samaysta arrimaha caynkan, ama tan dowladdan joogta ha ahaato ama ta soo socota ha ahaato. Arrimahan inaanu qofna immune aanu sharcigan u noqon, regardless qoladaa tahay, qabiilkaa tahay, mansabkaad society-ga ku dhex leedahay iyo waxaad qabato, waxba nagama gelin. Haddii kale dee dadka layska sii wada daayo, qof waliba siduu doonaha u dhaqmo. Ilan cadaalad maaha in dadka qaarkoodna waxay rabaan ay sameeyaan in sidaa uga eegno TV-ga iyo idaacadaha iyo social mediaha. Dadka inan yaroo calan gacanta ku xidha ama inan yaroo calan gacanta ila cadaalad maaha, ilan dad muslimiin aynu nahay, maogti. Marka anigu waxaan u arkaa it's an organized in loo soo abaabulay dadkan iyo dalkan reer Somaliland. Waxaana la rabaa dadka reer Somaliland, weliba beesha dhexe, inay isdisho. Waxaanay isku dilayaan. Aniga iga qor, qof weyn baan maanta ahay. Ilaahay ma keeno subxaanahu caza wajale, laakiin waxaa isu keenaya qumbulada afka inta laga soo xiray mid ka mida inagayna loo soo dhibay, isagoo shilimaad ina siistay, oo dabeedna intuu isagoo xambaarsan inala soo dhex galo, marka lagu yidhaha war ka daana, uu laandheero noqdo oo cidina ay la yidhaahdo yaa lala hadlayaa dee. Marka dowladdu shaqadeedii way gabtay. Anigoo mucaarad ahaa oo intaasoo sannadood wadani support garaynayay ayaa caawa bartaa kale hoostana ka xariiqaya, runtan aan ka sinaysanayn. Shaqadeedii dowladdu, dowladnimadu way gabtay. Haba yaraatee inay dadka noocaasa ay maalin walba qaar hudheelada lala soo fadhiisto, qofku wuxuu raba iskaga hadlo with no accountability, anigu it's an absolutely unacceptable, mana taageersani. Inan kan yarina he needs to be deported the sooner xuduudda la geeyo, the better it is, siduu role model ugu noqdo ama cibrad ugu noqdo the rest of the group ee soo socda. Haddii kale Farmaajo, maxaan jeedaa Fiqi, arrintiisii uu sheegayay waxbaa ka jira. Hargeysa dee dad u shaqeeya, Burciyo, Berbere iyo Boorama ayaa jooga. Waanan idsalaamay haddaan hadalkeedii ku bedelay, raalliga ahaada. Laakiin maanta caawa dhiigaygu dhufan gaaray. Wallahi sidaan u xanaaqay ilaahunbaa qiyaasi kara, because we can't just keep every week watching qof noocaas ahoo dad hogaaminayaan oo laleeyahayna hebel hebel baa wada, lalamana hadli karo. Waanan salaamay. Salaamullaahi calaykum.
Laakiin suuradda markaan maanta arkay, waxaad moodaa in biyo kulundha wejiga layga shubay oo kale. Unbelievable.
Absolutely. Absolutely.
It doesn't make sense. Yani logic ma jiro. Yani inankan yar, okay, inankan yar isaga oo maxay toy abtiyaashiis baa soo korsaday. He don't know nothing about maxay toy loyaltygan uu qabiilkan loyalka u yahay. Reer Jiduu ahaan jiray, but I know him personally, mogta waan aqaanaa. Yani inankan yar, ma garatay? Haddana aynu ognahay inuu maxay toy yani nacaybku u qabo dagaalka Somaliland kula jiro, uu gaadhay heer inuu embrace gareeyo, uu fundraising u sameeyo, maxay tahay, dhakhtar loo bixinayo Siyaad Barre. Inuu heerkaa gaadho inaan kaa yaro, isagoo aan waxba ka aqoonin qabiilkanuu u doodayo, waxaasoo dhan halkaa ii dhig. Laakiin Somaliland maxaa keenay? What he's doing in Somaliland? Okay, waanu okarna, waa dalkiisi weeyaan, family buu ku leeyahay. Asan cid kaleba ma yaqaanoon abtiyaashiis ahayn. Waxa laga yaaba inuu property ku leeyahay kamaan hooyadiis waa reer Hargeysa. Haba yimaado, anigu mushkiladigumaba ahaba inuu yimaado. Maxaa officekan keenay? Anigu waxaan usoo qabsaday inaan kelmad qura, waa recorded. Yani I hope inuu maxay tahay madaxweynaheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, inay gaadho warkaasu. Xafiiskaa waa inuu xidhaa. Xafiiskaas wax alale wuxuu inoo keenayaa ma jiro. Xafiiskaas madaxweynuhu waa inuu xidhaa, waayo anigu maanta waxaan u arkay messageka ka soo baxday ninka xafiiska haysta ee ergiga sheeganaya Aadhe wanogay dad badan baa daafici doona. Dadkeenu mentalitygooda moogtahay ilaa uu helaya qaar maaragtay aan fahamsanayn qadiyadda oo daafaca. Xafiiskaas maanta messageka inanka suuradda inuu soo diro, it's waxa weeyaan definition of sabotage madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka shacabka Somaliland. Shaqada aynu ku jirno iyo dagaalkaynu ku jirno iyo maxay toy aqoonsigan albaabka soo saaran, ninkaas xisbiga madaxweynaha u ah la taliyaha waa nin doonaya inuu dowladda Somaliland magaceeda xumeeyo. Marka ninkaasu inuu ka sii mid ahaado dowladda Somaliland xukunta waxay ku tahay qalad madaxweynaha qaranka. Xafiiska berri subax inuu albaabada isugu xidho weeyaan. Anigu intaasun baa rabay inaan ku darsado, laanu this inankan yar waa wuxuu ka soo horjeedaa waa dadkay necab yihiin, moogtahay, ragganaynu rabno inaynu ka doonayno, moogtahay, maxay tahay aqoonsiga. Imagine that, yacni Ilhaan Cumar inay maanta halkaa fadhido iyo inankaa yar inuu fadhiyo, there's no different. Ma fahamtay? Marka maanta madaxweynaha maanta, anigu waad ogtihiin, anigu wax ma mucaarado. Madaxweyne kastoo meesha yimaada, maxay toy, anigu focuskaygu xataa localka ma galo. I don't care about local, ma garatay? Waxa weeye anigu wixii arrimaha dibadda baan ka hadlaa, laakiin arrintaa maanta waan ka maarmi waaya inaan ka hadlo, waayo anigu waxaan u arkaa dhaawaca madaxweynaha loo geystay intaan Somaliland loo geysan. Waa dhaawac madaxweynaha loo geystay, waana dhaawac qarannimada Somaliland uu geystay ninkaasu. Ninkaasuna danta Somaliland kama shaqaynayo. Mudane madaxweyne, please, albaabka isugu xidh xafiiskaas. Anigu waxa odhan laba jeelka hala geeyo, laakiin anigu hala xidho xafiiska, hala xidho, waayo lacag buu qaadanayaa si uu madaxweynaha shaqadiisa iyo wasaaradda arrimaha dibad shaqadeeda u undermine gareeyo ayuu lacag ku qaadanaya, and that doesn't make sense. Marka xafiiska waa la xidhaa. Waan ku soo celiyey, Naasiro, ku salaamayaan.
Maya, Maryana, horta waan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodob aad iyo aad u muhiimana waa kaga dhawaajisay, laakiin intaanan qodobkaaga u gudbin, hal su-aalo baa ku weydiin lahaa. Adduunyada wax iska dhacaana ma jiro. Everything happen for a reason. Marka su-aal baan xagga sare kusoo qoray: why now? Maxay kula tahay iminka, isagoo xilka u ahaa la taliye ee madaxweynihii hore Biden over I think 4 years uu la joogay, 4 yearska uu ku yeelan kari lahaa hadduu doonayo inuu Somaliland wax taro ama la shaqeeyo ama wax la qabto? Why now? Hadda maxaa keenay Somaliland bay kula tahay?
Absolutely, why now? Shuf, waxbaan ku sheegayaa. Waynu aad iyo aadna waynu uga hadalnay arrintaas. Innaga dhinaca maxay toy aad iyo aad bay inoogaga fiican yihiin dhinaca maaragtay narrativeka reer Soomaaliya. Why now? Why now? It's clear. Number one, warqad bay qoreen ninkii maad garanaysaa, listen to me, iyo maad garanaysaa qaar kale. Warqad bay u qoreen Donald Trump, okay? Warqaddaa waxa ku qoran Hargeysa ayaan doonaynin aqoonsiga, okay? Hargeysa lafteeda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan kasoo horjeeda inay ka go'do Soomaaliya. Oo iyo dabcan waxay ku dareen inay ogoleen dadkaas waa pro Palestinian, bla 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 bla, stuff like that. Okay, mushkilad ma pro Palestinian waa la noqon karaa, inagoo dhan baa anigaaba ah. Okay, that's not a problem. Taas horta waa number one. Horta warqadaasaa la diray. Warqadaa waxaa jira kamaan ma garan inaad aragteen walala. Maxay toy, qaar baa soo dhigay iimeelo ah wasaaradda arrimaha dibadda, maxay toy, Donald Trump baan u malaynaya cabinetkiisa, oo leh reer Somalilandow u diro iimeelo aad kaga soo horjeedaan Ted Cruz appealkiisa, oo appeal sameeya inaydan doonaynin, oo reer Somaliland baa kacdoon samaynaya. Eeg, saasay u qoreen: reer Somaliland baa kacdoon samaynaya si ay uga soo horjeestaan dhaqdhaqaaqa totbil Ted Cruz. Taas waa ta labaad. Ta saddexaad, Fiqi ma dhegaysateen maanta dhowd? Wuxuu yidhi dee Hargeysa calanka Somaliland looga dabaaldegay. Already way dhacday. Mid doqona, because our people are useful idiots, ma fahamsana exactly meesha laga dilayo. Waxaa laga yaabaa naagtan doqonta, excuse me, anigu dadka tiktokerka iyo waxaas anigu usually maba dhex galo, laakiin gabadhaas waxa loo soo diraa laga yaabaa $1,000 lagu yidhi waxaa ku samee. Iyadu kama fikerayso damageka ay geysanayso marka calanka buluuga ah ay ku sharaxtay, ay TikTok soo gelisay iyo meel kasta. Wuxuu yidhi day Fiqi hadalkaasuu yidhi. Habeennimadii maxaa ka dhacay Hargeysa? Naag baa maxay intii soo oroday gurigeedii calankii Soomaaliya ku sharaxtay.
Okay, ta saddexaad ee ugu muhiimsan, maanta xafiiskii lalahaa anigu ma garanayo. I don't even know ergey maxay weeyaan. Ergey for what? Yani ilaa anigu waan baadhay, I try inaan fahmo ergey maxay buu yahay ninkaasu. Wuxuu ku leeyihiin ergey buu yahay. Ergey for who? Ergeygan yuu u yahay? Muxuu ergey garaynayaa? Muxuu madaxweynaha kala talinayaa? Ayaa xafiis Hargeysa looga furay. Innaga la taliyayaasha madaxweynuhu madaxtooyaday joogaan. Maxaa isaga xafiis loogu furay? Waayo, muxuu u keenayaa Warfaa? Xamse Warfaa muxuu u keenayaa? Xamse Warfaa Hargeysa wuu iman karaa. It's his city, waa magaaladiisii, hooyadiis baa ku dhalatay, ma garatay? Isaga may maba aqooninba meelaan ahayn. Maxay tay Somaliland mar qurun buu noqday. Waa taqaanaan, dadku markay weynaadun bay qabiil noqdaan, moogtahay? Abtiyaashiis baa soo korsaday Hargeysa iyo Sacuudiguu yaqaanay, meel kale ma aqoonin. Maxay tay, haba yimaado, waaba dalkiisii. I have no problem with that, okay? Maxay tay, xil Soomaaliya uma hayo, laakiin maxaa loo keenay oo suuraddan suwarkan loo soo dhigay iyo qoraladan uu soo dhigay? Macnaheedu maxay tahay? Waa silsilad isku xidhan weeyaan, ma garatay, Xamsow? Sorry, Naasirow. Marka anigu waxaan ku odhanayaa, jawaabtaydu waxa weeyaan follow the money. Narrative baa la iibinayaa. Narrativekaasu dowladday dhaawacaysaa, Somaliland bay dhaawacaysaa. Madaxweynuhu waa inuu gartaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaan arki jiray sabotage badan oo ku dhaca, waan iska aamisnaan jiray, laakiin ha moodin qof kastoo kula shaqaynaya inuu loyal ku yahay. Dowlad kastoo Somaliland waanu fiirsaday, dad sabotage ka dhex shaqaystaa. Marka ninkaasu madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo qarannimada Somaliland bacadow buu ku yahay. Okay, I don't care hadday qaar yimaadaan ay qabiil ku daafacaan. Anigu I don't care about qabiil. Maxay tahay, qofka qaldan waa la sheegaa. Ninkaa xafiiskaha laga xidho. Ictisaam wayna waashay. Ictisaam Somaliland uma shaqayso, for God's sake. Waan ku soo celiyay, Naasiro.
Marka waxaan doonayaa horta inaan laba kelmadood anuu ka idhaahdo barnaamijkan. Waxaynu soo furannayna waxa weeye, horta kulligeen waxaynu wada danaynaynaa inaynu ilaalino madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu haayey xurmadda uu leeyahay. Muxuu ahaa mar kastaba madaxweynaha xilka haya, ama madaxweynaha hadda joogo ahaado, ama kii ka horreeya ahaado, ama ka ka dambeyn doona ahaado, mid kastaba meesha yimaadaana mar kastaba waxaa muhiima inuu u dagaalamo legacy ama muxuu haayey in ay kaga tabaan taariikh raad yeelan doonta oo mustaqbalka Somaliland meesha uu joogo ma ahaane meel kasii sarreysa gaadhsiin kara aynu wada rajeynayno mar kastaba. Laakiin siday xaaladdu iminka ku dhegantay waxa weye, waynu aragnaa maanta Somaliland magaceedu meeshuu marayo, meelba meeshii kasii sarreysa in lagu hadal hayo, adduunka super powerkii ugu xooga weynaana uu hadal hayo. Iyadoo taa ay marayso, in maanta arrimaha sidan oo kale ka inaga duldhacaan waa arrin la yaabkeeda leh, waa arrin, ma garanaysaa, yani naxdin gaara leh haddaynu inagu nahay shacabkii. Laakiin mar kastaba ha ahaatee, wax kastaba in filasho loo yeesho oo wax kastaba la yidhaahdo, okay, hadday taasi dhacdo maxaynu kaga hortegi karnaa? Hadday sidan dhacdana sidee baynu xallin karnaa weeye. Somaliland maanta xaaladda ay ku sugan tahay waynu la socnaa kulligeen. Inankan yar iyo waxa kuwa la midka iyo kuwa soo socdoo dhanba, mid kastaaba hadaf buu leeyahay. Hadafka keliya ka midaysan yihiinna waxa weeye sidii loo dumin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo wiiqi lahaa jiritaanka shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii muxuu ahaayey loo caqabadayn lahaa tallaabad kastoo aynu qaadno, laysku dayi lahaa in qodxaf iyo irbado lagu daadiyo weeye ayaa laga wada shaqaynaya. Ayaan darrada markaa maanta jirta waxa weeye in faqashta ama waxa la yidhahdo hadhaaga kacaanka ama the failed state of Somalia, wax Somaliland la yidhahdo, marka ugu horeysa waxay isku dayeen inay kula dagaalamaan wax la yidhaahdo ethnic cleansing ama shacabka Somaliland inay dhexdooda xasuuqaan, oo waata keentay ninkii la odhan jiray Afweyne inuu ku aaso magaalooyinka waaweyn ee Somaliland leedahay agagaarkeeda more than 7 to 5 million landmines oo ilaa maanta laga gurayo, oo sanadkii u dambeeyeyna dhaafay laba ciyaala oo Berbera dusheeda ku dagaalanayay ay la qarxday aynu ogeyn, ilaa maantana ay dadkii ku qarxayso. Waxaa loo sameynaya waxay ahayd in dadkan aanay midho kaga harin. Taasi waa tallaabadii koowaad bay ahayd. Tallaabadii labaad ee ka dambeysana waxay ahayd taariikhda Somaliland in siday u jirto la isku dayo in la masaxo ama khadka laga saaro ama la isku dayo sidaan ahayn maahane si kale loo sheego. Waata maanta ay u wada qaylinayaan markay arkaan every time someone uu ogaado xaqiiqda ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland ama ka hadalkeeda marka laga hadlo ay naxdintu ugu dhacdo, ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan inay soo saaraan wax Fabricated history oo ay iyagu gacmahooda ku qoreen. Taasina waa ta labaada la wado. Ta saddexaad, marka wax kasta markii lasoo tijaabiyey, genocidekii shaqayn waayey, awooddii shaqayn weyday, isku dirkii shaqayn waayey, ayaa maanta waxaa la maraya waxa weeye shacabkan Somaliland meel laga maro markii la waayey in lagala dagaalamo moraal oo shacabkan laga niyad jabiyo. Ragganna tallaabo kastay qaadayaanna waa taas oo la doonayo shacabweynahan in la niyad jabiyo oo la isku diro oo dhinac kasta oo ay arkaanba inuu iftiin uga soo gelayaba la dhigo, muxuu ahaaye, isbaaro oo halkoodii ay isbaaro dhigtaan. Ninkani maanta markuu yimi, su-aasha maanta imanaysa ah "Why now?" U malayn maayo qof Somaliland oo taariikhda Somaliland ama xaaladda Somaliland maanta ay ku sugan tahay og in loo sheegayo ama uu u baahan yahay in loo sheego. Xaaladda ay Somaliland taagantay waa inaga arkayna. Senataradii ugu xoogga waaweyn ama ugu saameynta badnaa ay dalbanayaan directly in uu Somaliland madaxweynaha Maraykanka uu ictiraafo. Taasaana keentay dadkeena meesha joogaana waa gulubul, way dhaafeen. Waa dad, muxuu ahaayey, inan yar ama title soo qaatay ama odhanaya xidhiir buu la leeyahay, oo halkaynu arkayno maanta la odhanaya kuwii lagu sheegayay aqoonyahanka inayba u qiil yeelayaan cadowgii Somaliland aynu arkayno. Marka inanka yar anigu waxaan ku raacsanahay 100% hadalkii uu Siciid sheegay ee ahayd inuu leeyahay: "Anigu waxaan galay White House-ka, waxaan leeyahay aqoonteedii, waxaan soo dhex joogay sida go'aamadooda loo jaro, waxaan idinku imi inaan tala idin siiyo anigoo ah inankiinii ama inankii aad dhasheen." Hadda waa wiilkii markaa la dagaalamayay Somaliland for the past 4 years oo saddex jeer duleedka Somaliland ka dhaafay, maruu Jibuuti ka dego, maruu Jigjiga ka dego iyo maruu ka dego Xamarba aynu ogeyn, ayaa maanta markii uu noqday irrelevant oo shacabka shacabweynaha mid ka mid ah sida Burcaawi oo kale iyo qof kastoo Maraykanaba uu la mid ahaaday, uu doonayay intuu maanta yimaado yidhahdo: "Waxaan doonayaa inaan idin siiyo tale, la talo idin siiyo." Oo taasna waxa keenaysa waxa weeye in madaxweynaha, siduu sheegay Siciid, la doonayo inta sida loo wado inta la hoosgeeyo la yidhaahdo: "Talo kuu haya, madaxweyne, ninkani waa aqoon-yahan oo wuxuu joogay White House-ka, marka wuxuu ogyahay White House-ku tallaabooyinka iyo siday u fakeraan baanu naqaanaa, marka waanu kula talinaynaa." Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, innagu haddaynu nahay shacabweynaha Somaliland, maxaa inala habboon ama tallaabada aan u baahanay inaynu qaadno? Waxay kow waa inaynu horta ka dhiidhino arrintana diidno. Labo, inaynu horta cadowga ama ragga ku xeeran ee circle-ka ka dhigtay madaxweynaha ay doonaya inay jeebka ku ritaan iyagu ay shacabweynuhu gaadhsiiyaan codkooda, yidhahdaan: "Madaxweyne, annagu adiga dagaalkuulama jirna ee waxaanu ilaashanaynaa qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland. Afar nin oo kugu xeeranna waxay dhegta kuugu sheegaan naguma matalaan, annaga codkayagana dhegayso haddaan nahay shacabka Somaliland, oo waxaanu doonaynaa in adiga aabanu ka shaqaynaba legacygaaga ama aanu ku nidhaahno wixii dantaada ku jirto. Guusha iyo guuldarrada maanta timaadana cidda qaadanaysa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga weyn." Marka in mar la keeno inan yar oo aynu ogeyn la dagaalamaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhaahdo abtibaa loo yahay, ha la soo dhaweeyo, iyadoo aynu ognahay fanaaniinteenna Somaliland ee ama hal abuurka jooga, dhalinyarta meesha joogtaa, in aan loo samayn bii'addii ku habboonayd in ay noqdaan thriving, oo waxa ku yaalla Africa more than 53 countries oo la odhan lahaa maanta ha loo sameeyo industry, muxuu ahaye, ay heer ku yeeshaan, magaca Somalilandna kor u qaadaan, aan loo samaynin in lagu dul dhiso inan yaroo aynu ogeyn inay la dagaalamayso Somaliland intii, muxuu ahaye, Somaliland ba jirtay inteeduba lagu dul maamuuso, magacna loogu dul yeelo. Taa waxaa ku xigtay in, muxuu ahaayey, maanta cid kasta oo cadow ku ahayd qarankani ay u soo miliqsanayso inay Somaliland duleedkeeda kasoo degto. Tanoo u dambeysay markaa inan ka yidha Xamse Warfa ee cinwaankeena ugu qoran aynu ka doonayno inaynu ka wada hadalno, sababta uu u yimid waxa weeye in uu diro message ah maanta markuu halkaa ka noqdo photo opka labadaa sawirna la galo, siduu Siciid sheegaya inay khatar inugu yeelan karto hadduu sawir la galo madaxweynaha Somaliland, uu markuu diyaaradda saa u fuulo uu qori doono essay gaadhaya about 50 pages ama 100 pages, siday caadadooduba tahay, uu odhanayo: "Anigoo ah advisorkii hore Biden, ahna citizen of the United States oo ka fekeraya the interest of the United States, waxaan odhan lahaa the Horn of Africa, anigoo ku hadla the native language oo dadka meesha jooga af Soomaali bay ku hadlaan, marka af Soomaaliga waan garanayaa, waanan tegey dhulkii oo dadka meesha joogaan la soo hadlay, madaxdoodii u sarraysayna waa aniga la fadhiya oo waan kala aqaanaa. Sidaa daraaddeed Beenna kama sheegayo, dee waa anigan la soo wada kulmay siday u dhammaystiran yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, ama arrintan uu soo qoray Ted Cruz ama cid kasta oo horkeenaysana yaan la qaadaninoo kuma jirto. Waxayna aaminsan yihiin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliyeed, waan anigu u aqaano cancer ee ah Horn of Africa ka ah dib u dhigay oo halka xaaladdu ku timan tahay maanta halkaa geeyey ah, inuu waxyaabaha noocaasa intuu ku shubo yidhaahdo sidanay arrintani u socotaa ee yaan sidaa loo qaadanin ee tayda hala dhegeysto. Ayaan darrada markaa jirta ah in maanta loo sameeyo platform qof ah irrelevant. Maanta he is irrelevant when it comes to the United States decision makers. Dadka meesha jooga waa wuxuu ka mid yahay inteena meesha wada fadhina, inagama duwanaa. Inankaa yar markaa inuu intaas siiyo, la siiyana leverage ah inuu maanta kaa qoro, yidhahdo ama research baan sameeyey ama waxaanaan soo maray ama waxaan soo sameeyey, muxuu ahaaye, fact finding mission oo hebelkan iyo hebelkan aan la soo kulmay. Ayaan darrana waxa ahaan doonta haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta la horgeeyo la yidhaahdo waana la soo kulmay isagana, sidaa daraaddeed aniga taladayda hala qaato. Hadhow miiska marka la geeyo talada waa la barbar dhigayaa talooyinka kale meesha jira. Marka su-aasha aynu doonayno inaynu isweydiino waxa weeye: how come awooddeenna maxaa inaga qariyay haddaynu nahay Somaliland? Maxaa marka maanta ahayd halkaynu inagu danteenna u shaqaysan lahayn oo shacabka ama ka mas-uulka ama qof kaleba, qofka shacabka ee ninka mas-uuliyadda haya maanta, ninka soo dhaweeyey inankaa yar waxay ku kala duwan yihiin waxa weye ninkaasi title buu sitaa. Titleka uu sito wuxuu ku matalayaa shacabka Somaliland. Yaana siiyey? Waxa siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda aynu u baahanay inaanu kala xisaabtanana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin markaa la dhayeelsan karo maaha. Waxaa loo baahan yahay geed dheer iyo geed gaabanba in loo fuulo oo afkuna aanay nagaga eekaana. Qof kastooba qofka kuugu dhow ama aad ka gaari karto ama albaabka ugu dhow aad garaaci karto inaad messagekaa gaarto, sida tiraahdid "Not on our name." Ninka soo dhoweeya, ninka isla sawira, ninka magaciisa meesha ku keenay iyo ninka doonayaba inuu u hoosaasiyo madaxweynahaba naguma matalaan, codkayagana naguma matalo, mana qaadayo. Oo qof kastaaba u caddeeyo, yidhaahdo cadowga Somaliland weeye, full stop, laba ma gasho. Maanta Somaliland hal cadow bay leedahay, waxa weeye the failed state of Somalia, none other than the failed state of Somalia. Cid aan cidda ahayn cadow ay leedahay Somaliland maanta ma jirto. Marka inuu qodobka horta inoo kala caddaadaado, waxaa nin meel meeluu ka yimi aan garanayn meel uu socdo ma garto mana ogaanayo. Marka intaasaan kusoo koobaya anigu.
Doonayaa horta dee wixii la odhan lahaayoo dhanba Nuuraa timid, khayr Nuuraa tiri runtii. Waan uga mahadcelinayaa, khayr Allaha siiyo. That's all. Waxa weeye arrinta muhiimkeedu waxa weeye waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Inagu qarankaynu leenahay. Dadka qaranka leh waxaa laga doonayaa wax kasta ay aaminsan yihiin iyo political partieska la socdaan ha kala duwanaata, laakiin similaritygu waxa weeye qadiyadda Somaliland. Haddaba laba arrimoodba in short aan doonayaa inaan runtii hoos ka xariiqo. 48-kii saacadood ee u dambeeyey, dadka reer Somaliland ee social mediaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga waxay muujiyeen qadiyadoodu halkay gaadhsiisan tahay. Shaqo fiican baa dhacday, wanaag baa dhacay. Waxaa dhacay inaynu runtii dhiirigelino cid kasta oo qadiyaddii Somaliland taageertay. Ciddii noo hadashay, wixii soo baxay waxay keentay markaa in loo arko in runtii dadka reer Somaliland ay ka midaysan yihiin arrintan. Marka sida ay sheegaysa Nuuri.